Isagoo wasiir ah Soomaaliya, Hargeysana safaro qarsoodi ah ku yimi oo seexday Hargeysa. Dowladdii xilligaasaa dee kolley
Way joogaan.
Way joogaanoo dee jawaabta iyagaan u daynayaa.
Bal hawadaasi goorma gacanta Somaliland ka baxday? Qof bay ka baxday? Sidee u baxday?
Gabay gaariya ahaaba waxaa ku jiray markaad hebel duqaysaa reer hebel damqanaya. Marka arrimo badan waxay nagaga lumaan hebel wuxuu qalday inaynu u sheegno.
Siraayin wuxuu la fadhiistay Soomaaliya. Dadka qaar siyaasadda indhaindheeya waxay dhahdaan waa khaladkii ugu weynaa ee Somaliland gashay. Ku-meelgaadhka Somaliland baa ka saartay Soomaaliya.
Iyo nin kaloo isagu dee sheegay mar dambe inay Xirsi iyo kulamo qarsoodiye yeelan jireen. Magaciisii wasiirka waxbarashadana mar buu ahaan jiray, nin reer Beledweyne ah.
Aanay jirin oo meel loo raaca. Marka goormay fashilantay haddaba iyada laftigeedu?
Guri ku yaala magaalada Nairobi oo dowladdii ku-meel gaarhka ahayd ee Soomaaliya ah. Gurigaas shirka ka dhacay waa shirka qodobada warmurtiyeedka laga akhriyi doono February 2012. Xitaa shirkadda la siiyey shirkad markaa la aasaasay bay ahayd, oo marka horena shirkad Chinese sida dee ogaalkii ah laga dhigay, laakiin markii dambe shirkad Somaliland noqotay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij khaas ahoo aan ku qaada dhigayno wardoonka Somaliland iyo arrimaha dibadda. Inta badan dadka reer Somaliland kama warhayaan waxa gudaha ka socda iyo xidhiidhada caalamiga ah dalalka jaarka la leenay iyo adduunyada. Cabdishakuur Kayd oo ku takhasusay xidhiidhada caalamiga ah ee weliba arrimaha dibadda iyo wardoonka, oo iminka diyaarinaya shahaadada u dambeysay ee PhD da. Cabdishakuur, bal soo dhawow.
Mahadsanid Cabdi Naasir, waan ku dhowey barnaamijkaaga iyo telefishinka Codka Bariga Africa. Waa mahadsanta inaad fursadda siiso.
Cabdishakuurow, wadigan wakti badan geliyey oo buwaag badan ka sameeyey, iminkana difaacashadii u dambeysay ee ahayd inaad waddo weliba diyaarintii PhD da ahayd wardoonka Somaliland khaasatan, weliba dee amniga guud ay tahayba iyo arrimaha dibadda. Bal waxaad ka warantaa, waxaan ku horeysiinaynaa arrimaha dibadda ee wasaaraddeena arrimaha dibaddu de waa dalka dibaddiisii oo dhan, dalka oo dibadda jooga weeyaan. Ma leedahay siyaasad lagu hago oo wasiirba wasiir ku bedelo oo markuu yimaado u yidhahdo halkaasaan marinaya, halkaa kasii qaad?
Waad mahadsantahay Cabdi Naasir. Intaana su-aasha ka jawaabin, maadaama wardoonka markay dadku maqlaan jirkaa la isgelin doonaa, waa field ama area dadkeenu ay ka qabaan sas, waxaana keenaya taariikhihii aynu soo marnay iyo dhacdooyinkii ay kala kulmeen sirdoonadii xilligaa. Markaa sirdoonku horta dal halka uu ka tamariyo ama uu ka dhaqaaqa weeye. Xanuunka aynu dareemayno ama fikirka xune laga haystana in la daweeyaa waa lama dhaafaan. Sababtaan mawduuca u qaatayna waxay ahayd laba dhinac oo aan islahaa dalkaagu maanta ugu baahi badan yahay ayaan islahaa, maadaamaad howlgelayso iyo shaqo, shaqadaa markaad dhammayso ee shahaadadaad aduu doonaysa qaadato, shahaadadaas iyo wixii aad qortay miyay anfacayaan dalkaagii, mise waxaad noqon un qof dee intuu hawl qabtay shahaadadii uu doonayay gaadhay? Markaa sababta aan awoodda u saaray waa laba dhinacoon isleeyahay maanta waynu ugu baahi badannahay. Haddaan su-aashaadii usoo noqdo, siyaasadda arrimaha dibadda, muddada 5ta sano ah ee aan waxbarashadaydan iyo cilmi baadhistan aan waday, keliya waxaa siyaasadda arrimo dibadeed aynu qorannay ama xukuumaddu ay qortay 2016. Xilligaasna waxaa ahaa wasiirka Sacad Cali Shire. Waa siyaasadda keliya ee aan intaa aan waday aan akhriyey, kuna xusan buuggeyga laftiisa. Waxaa jiray 2022kii mar xilligii Ciise Keed joogay dib u habeyn lagu sameynayey, inkastoo dalka ka maqnaa aan wararkana ka arkay iyada oo Kulankii lagu lafagurayay la qabtay, laakiin shirkaa kadib way ii suuro geli weyday inaan helo cilmi siyaasaddaas, taasoo ka dhigan inaanay gabagaboobin. Marka inta ogaalkay ah, halkaa siyaasad baa la sameeyey, walow ayna dee siyaasadda arrimo dibadeed aan lagu sheegi karin oo ayna faahfaahsanayn, hadday jihadeedii noqoto iyo haddii qalabkii la isticmaalayay noqoto iyo wixii ay awoodda saaraysay hadday noqotoba. Si guudun bay u tilmaamaysay Midowga Carabta maxaa inooga meelayaal, African Unionkaanu saa yeelaynaa, waxaanu isticmaalaynaa citizen diplomacy. May sidii loo geliyey may caddayn. Marka madal kale intaa u dhiganaa, halkaas mar ayaa siyaasadda arrimo dibadeed wasaaraddeenu ay samaysay.
Roadmap markaa may lahayn?
Su-aashaasi waxay nagu celinaysaa inaynu dib ugu noqono wasaaradda oo dhan. Wasaaradda si aynu ugu noqonnona waa inaynu dib ugu noqonnaa dowladihii kala dambeeyey. Anigu cilmi baaristayda afar case study bay ku qotontaa. Afartaa case study ama baaritaane kala duwan isbarbar dhigayey waxay ahaayeen: ka koowaad wuxuu ahaa dowladihii nidaamka beelaha ku dhisnaa, dowladahaasoo noqonaya saddex dowladood. Dowladdii koowaad oo ahayd dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise Jaamac ay madaxweyne iyo ku-xigeenka u ahaa isu ahaayeen, oo ahayd 1991 ilaa 1993, ama 1991kii ilaa 1993kii. Dowladdaasoo Burco, shirweynihii Burco lagu doortay. Dowladda labaad waxay ahayd dowladdii Cigaal ee koowaad, oo ay madaxweynena Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ahaa, madaxweyne ku-xigeenna uu ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Waa dowladdii shirkii Boorama lagu doortay, waqtigeeduna ahaa 1993kii ilaa 1997kii. Dowladdii saddexaad oo noqonaysa dowladdii labaad ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo shirweynihii beelahii Hargeysa lagu doortay, oo madaxweynena uu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ku-xigeenana uu ahaa Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo iyaduna ahayd 1997kii ilaa 2003. Saddexdaa dowladood waxay ahaayeen kayskayga koowaad oo ah dowladihii nidaamka beelaha ku dhisnaa. Kayskayga labaad wuxuu ahaa dowladdii xisbiga UDUB oo muddo 10 sano ahayd, 7 sano ahayd, 2003 ilaa 2010. Madaxweyne ku-xigeenna uu ahaa Axmed Yuusuf Yaasiin. Dowladdii case studyga saddexaad wuxuu isna noqonayaa laba dowladood oo Kulmiye ah
Tobankii ilaa
oo 14 sano ah, 2010kii ilaa 17kii, oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ah, madaxweyne ku-xigeenna uu ahaa Labada jeerba Saylici, iyo Muuse Biixi Cabdi oo 2017 ilaa 24 ahaa.
Labada jeerba Saylici. Si fiican.
Case studyga afraad ee ugu gaaban dee buuggan aan ku xusay waxa weeyaan dowladdan Wadani ee hadda toddobada sagaalka bilood joogta, ee madaxweynahana uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku-xigeenna uu ka yahay Ambassador Maxamed Aw Cali Cabdi. Marka afartaasuu ku base garaysnaa. Dowlad walbaaba waxay lahayd waayaheega iyo arrimaha ku xeeran. Siyaasadda arrimaha dibaddu kama madax bannaanaa siyaasadda arrimaha gudaha ama xaaladda dalkaa ka jirta. Waxay muraayad u tahay wixii dalkaa ka jira. Dalku haddii uu dagaalo ku jiro ama uu burbur ka soo kabanayo, sida awooddii guduhu ay u ogeyn inay kobcaysay ayaa awoodda la saaraya xidhiidh dibadeed iyo xidhiidh la samaynayana ay iyaduna dee isugu xidhantao ma kala maarmaan. Marka dowladda koowaad haddaynu eegno, dee waxay timi dal dunsan, waxay timi gobol ay ku ka mid tahay oo isbedello ka wada dhaceen, Etoobiya oo isbedelo ka dhaceen oo Eritrea ka go'day, Soomaaliya oo dagaalo gashay, Jabuuti oo khilaaf soo kala dhex galay dowladdii cusbeed ee Somaliland iyo dowladdii Jabuuti, iyo Yeman oo laba dowladood noqotay, iyo labadii dowladood ee Yeman oo hal dowlad isku noqday bishii shanaad ee 1990kii, waa sanad ka hor Marka shirka Burco aynu tegaynay, marka waxay ku jirtay 18 bilood oo ah kumeel gaar labadii nidaam lagu midaynayo. Marka dowladda koowaad waxay kusoo beegantay, marka laga tago dee dalkii dunsanaa iyo iyo Dhibaatadii dee dalka ka taalay marka laga yimaado,
Gobolka laftigiisa la wareegeysanaya. Geeska laftigiisa iyo
deegaankii ay ka mid ahayd laftiisaa noqday deegaan aan degenayn. Marka dee waxaa loo aaneynayaa ama loo sababeyn karaa arrimaha dibaddu inaanu hana qaadin xilligaa, inagoo aan dafirayno hoosta ka xariiqaynaa hal safar oo wasiirkii arrimaha dibadda xilligaa, Mujaahid Yuusuf Sheekh Cali Madar, uu ku tegey Maraykan. Qolo looyaro oo article qadiyadda Somaliland ka sameeyey, wuxuu noqday articlekaasi waxyaaba article la xigto dadka arrinta Somaliland doonayna wax ka qoran. Marka waxay loogu dari karaa taa waxqabadkoodii arrimaha dibadda. Dowladihii ka dambeeyey, tii Cigaal ee koowaad haddaynu u nimaadno, waxaa 91-kii shirka Burco waxyaabaha lagu heshiiyey ka mid ahaa axdi nabadeed oo reer walba ama beel walba deegaankeeda wixii ka dhacaa inay mas-uul ka tahay. Shirkii Booramana axdi nabadeedkiiba waxaa laga dhigay axdi qarameed. Waxaynu sii guurinay inaynu dastuur samaysano. Marka axdi qarameedkii qodobada Boorame iyadana lagaga wada hadlay baa waxaa ka mid ahaa hubka dhigistii, in la sameeyo ciidamadii kala duwanaa oo jabhadihii iyo beelihii kale ciidanka Somaliland leedahay in la unko. Arrintaasoo dee waxyaabihii dowladdaasi qabanaysa ka mid ahayd ayaa keentay inay dagaalo sukeeya la galo. Marka dagaaladaa sukeeya dowladda xiriirkeedii dibadda saameyn badan bay ku yeesheen oo shaqo badan oo arrimaha dibaddii may dhicin dowladda labaad. Dowladdii saddexaad ee ahayd tii labaad ee Cigaal ayaa dhaqdhaqaaqeeda diblomaasiyadeed oo u badnaa waraaqo uu u dirayo madaxda kale ee caalamka iyo ururada, hadday noqoto Jaamacadda Carabta, hadday noqoto Qaramada Midoobay, hadday noqoto Ururka Midowga Africa, hadday noqoto IGAD, qoraallo u badnaa waraaqo ayuu sameeyey. Walow ayna dee saameyn badan keenin oo aan odhan karno maadaama siyaasad cayiman lahayn oo sheegi karta danaha qaranku leeyahay ee ay tahay in la ilaaliyo iyo waxyaabaha kaaga meel yaal ciddii danaha saameyn ku yeelanaysa inaad adna kuwooda ku yeelato, oo ilaa imika aan inagoon carabka ka dhowreyn aan inoo jirin, ayaa ka dhigay inaan wax badan oo la taaban karo ayna keenin. Haddaynu u nimaadno waktigii Udub, xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu garwadeenka ka ahaa, waxaad is oranaysaa waxaa ka go'nayd in albaab walba uu garaaco, awooddana wuxuu saaray Midowga Africa. Marka xilligiisaasoo kale dhaqdhaqaaq badan uu sameeyey. Waa xilliga ay Midowga Africa guddi xaqiiqa raadina usoo direen bishii afraad 2005 ilaa bishii shanaad horraanteedii, 5 cishay joogeen. Waana kuwii soo saaray warbixinta ahayd in ay kala duwan yihiin xuduudaha dhuleed ee Somaliland iyo Soomaaliya, midowgii dhacayna aanu wax sharci ah oo midow lagu sheegi karaa aanu dhicin, aqoonsiga Somalilandna aanu ka hor imanayn qodobkii Midowga Afrika ee ahaa in la ilaaliyo xuduudihii xorriyadda, oo ay yihiin laba xuduudood oo kala duwan. Wuxuu u suuro geli waayey in la fuliyaa waa arrin kale oo dee aynu odhan karno siyaasad la-aanta lafteeda ayaa sabab u ah.
Markuu albaabkaasi furmay in la raacraacabay hayd.
Way la yar raaceen oo 2005 markii riboodka qoladaasi qortay ee ay tagtay shirkii 2006 ee Midowga Afrika oo qadiyadda aadka looga hadlaya ay ahayd Suudaan iyo Soomaaliya, ayaa ay doonayeen guddidu inay soo dhigaan. Guddidu guddi sare oo Midowga Afrika bay ahaayeen oo ku-xigeenkii hogaaminayey, laakiin laba dal ayaa Hawshaa hor istaagay oo qoladii dee laga hadlayey Suudaan ay weliba ugu tun weyneyd oo tiri arrintayadaa laga hadlayaa, iman mayna haddii hawshaa kale la galo. Suudaan oo xilligaa ka dagaalamaysay inay South Sudan ka go'do. Shirkaasi markaa in lasoo dhigo wuxuu u baaqday hor istaagga. 2007dii ayaa waxaa miiska soo dhigay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Ruwanda, oo ayna dee dalal badan xitaa ka filayn inuu dal kale uu soo dhigi doono, inay inagu campaign ka galna mooyaane. Xilligaasi markaa ugu dhoweyd, xilligaana laba dal oo Jabuuti iyo Masar kala ahaa ayaa yidhi shirka waan ka baxaynaa haddii arrintaa laga hadlo. Marka dadaaladaasi halkaasay dee ku banjareen, innagaana dee sabab u ah inay banjaraan xukuumadihii kala dambeeyey.
Waaya, marka waxay ka dhigantay wasaaradda arrimaha dibaddu horta inaanay siyaasaddaa qornay aanay jirin oo meel loo raaca. Marka goormay fashilantay haddaba iyada laftigeedu?
Erey ka duwan haddaanu isticmaalo, aynaan odhan way fashilantay, haddaynu idhaahno goormay leexatay, waxaynu imanaynaa inagoon weli udub ka bixin ayaa waxaa dhacay shir Maraykanku guddida arrimaha dibadda, guddida Africa iyo xuquuqda aadamaha iyo u qaabilsan Kongareska Maraykanka shir buu iclaamiyey uu u qabanayo reer Soomaaliya. Xilligaa waxaan filayaa Ximan iyo Xeeb iyo waxba xilligii ay federaalka la bilaabayey, Sheekh Shariifna madaxweynaha ayuu ahaa. Somalilandna waa lagu soo casumay. Somaliland dowladdeedii waxay iska taagtay meel adagoo mar walba iyada warkeedu wuxuu ahaa xilliga qof la doortay oo cod shacab ku jooga uu yimaado ayaanu Soomaaliya wada hadli karnaa, laakiin dad dee aan dadkoodu dooran lama hadli karno. Wasiirkii arrimaha dibadda xilligaa waxaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Shirkana waxaa garwadeen ka ahaa xildhibaan Donald Payne la odhan jiray oo Kongareska ahaa. Somaliland waxay tiri kama soo qayb gelayno, laakiin guddida gaar waanu ugu iman karnaa, laakiin lama fadhiisanayno qoladaa miis. Ninka xildhibaanka ahaa hadda wuu dhintay. Waxa uu shirkii Somaliland markii ka baaqatay uu yidhi erey ahaa: Somaliland waxay go'aansatay inay isgo'doomiso, waxaanan hubin doonaa aan hoosta uu ka xariiqay in inta awooddiisa ah uu ka caawin doono inay go'doonto. Hadalkaasoo dee hanjabaadna u dhignaa dee ninkaa islahaa Africa oo dhan dee Congresska guddidii qaabilsanayd iyagoo abay Somaliland diidayna dee u arkayey
inuu ciqaabay uu ciqaab uga dhigo.
Jawaabtii hadalkaa xisbiga Kulmiya berigaa wuxuu ahaa mucaarad. Xoghayihiisii arrimaha dibadda oo ah marka dambena wasiirka noqon doona, iminkana ah safiirkeena dalka Kenya, Maxamed Cabdilaahi Cumar, iyo madaxweynaheenii Allahu naxariistay Siilaanyo oo xilligaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ahaa ayaa halkaa intay safar baxeen ninkii la kulmay Donald Payne. Wixii lagu heshiiyey dee madaxweynihii waa inaga hooseeyaaye, Maxamed Cabdilaahi Cumar waa joogaa. Siyaasaddu markaas bay qaloocsantay. Kolley dee qof joogana ma inaan wararka wixii hadda aan hayo waan hayaa oo laakiin maadaama dee isagii uu nool yahay.
Laakiin maxaad qortay?
Shirka integration programkii iyo wadahadallada Soomaaliya in lala yeesha iyo xilligaasaa la
Ninkaa lala soo qaatay.
La ay xisbigaas yidhaahdeen haddii aanu nimaadno
Hahe, sax.
Waanu la fadhiisanaynaa. Dee doorashadii waxaa dhacday waa 2009 xilligaasi.
Waa sax.
2010kii doorashadii baa dhacday.
Way adkaadeen.
Way adkaadeen.
Way yimaadeen.
Marka isbeddelka siyaasaddii arrimaha dibadda ku dhacay dee wuu caddaa. Marka xilligaasay leexatay. Inay fashilantay iyo in kale dee dadka way kala aragti duwanaanayaan oo dad baa u arkaa inay tallaabo wanaagsan ahayd in lala hadlo.
Siilaanyo wuxuu la fadhiistay Soomaaliya. Dadka qaar siyaasadda indheindheeya waxay dhahdaan waa khaladkii ugu weynaa ee Somaliland gashay. Ku-meelgaadhka Somaliland baa ka saartay Soomaaliya. Marka waxaa la dhahdaa dowladnimadii iyo sharciyadiina iyagaa qaatay, inaguna adduun baynu qaadanay. Arrintaasi ka waran, Cabdishakuuro?
Arrintaa haddaan ku soo dhowaado, waxaan doonayaa inaynu marar ka yar baxno oon maadaama xubnihii dee shirarka qaar ka qayb galay ay nool yihiin, waxaan rabaa inaan su-aalaha qaar iyaga su-aalo kale ku tuuro Oo dee ummadda iyo saxaafadaba dee adigaba ay hadhow kaaga jawaabaan oo adna raadsato.
Si fiican.
Marka arrimo aan laga yaabo ummad badan inaanay ogeyn baan markaa dee aan ku larayaa si ay iyaga u noqoto inay ka jawaabaan. Madaxweyne Siilaanyo, Allaha u naxariisto, shirkii lagaga saarayay qolada kumeel gaarhka ma uu ogolayn inuu tago. Laakiin dowladdiisa xubno ka mid ahi xitaa shirka agaasinkiisa iyo daaha dabadiisay ka wadeen.
Ololihiisay qayb ka ahaayeen.
Haa. Waxaa kale oo dabada ka riixaysay dowladda Ingiriiska. Safiirkii ugu horreeyey ee Ingiriisku u soo magacaabo Soomaaliya intii ka dambeysay 91-kii, oo xilligaa ahaa xafiiska siyaasadda ee Soomaaliya u qaabilsanaa, laakiin Nairobi buu xarintiisu ahay, wuxuu ku hanjabay inay madaxweyne Siilaanyo uu ku qasban yahay inuu yimaado. Diblomaasiyiintii uu hanjabaaddaa mariyey ma xusayo magacyadooda, laakiin wuxuu ku hanjabay weliba inaan wuxuu ahaa da-yar oo marka arrimaha dibadda Ingiriiska aad ka hadlayso aan ahayn dee qaangaadh ahayn. Hanjabaaddaa waxaa ka keenayay, markaynu xagga amniga ka eegno, waa kalsoonida uu ka qabay xubnaha gudaha ah.
Marka maamulka gudihiisa laftigiisa.
Waayo Haa.
Waaye.
Hanjabaaddaa sidii loogu dhigayba dee Xirsi iyo way joogaan wasiiradii xilligaasi. Madaxweyne Siilaanyo waa la kaxeeyey, Nairobi waa la geeyey, safarkii London lagu tegi lahaana halkaasaa lagu diyaariyey. Arrin kale oo markaa aad raadsan doonto, guri ku yaala magaalada Nairobi oo guri reer shaksi ahi private ay leeyihiin ayaa waxaa ka dhacay shir saddex xubnood oo Somaliland ah iyo saddex xubnood oo dowladdii kumeel gaarhka ahayd ee Soomaaliya ah. Gurigaas shirka ka dhacay waa shirka qodobada warmurtiyeedka laga akhriyi doono February 2012, shirka London ay isla meel dhigeen, kaana ka saara, kana ku dara, kaana ku dara. Marka
Kuwiin, okay, haddaad kuwiin haddaad halkaas ka dhigto, koonfuriya ka mid ahaa. Aan ka
Dadka xilligaa hawsha aadka u waday waxaa ka mid ahaa, imika wasiir buu yahay, Faarax Cabdiqaadir. Isagoo wasiir ah Soomaaliya, Hargeysana safarro qarsoodi ah ku yimi oo seexday Hargeysa. Dowladdii xilligaasaa dee kolley
Way joogaan
way joogaanoo dee jawaabta iyagaan u daynayaa.
Si fiican.
Laakiin xilligaasay xilligaasay leexatay.
Qofka labaadna Qofka labaadna xus koonfur oo kale, saddexda koonfur halkaa dhig, kuwa waqooyi way iska soo baxay marka dambe, iyagu way ka jawaab message way arkayaan.
Kuwa Soomaaliya ninkaasaan ka xusayaa iyo nin kaloo isagu dee sheegay mar dambe inay Xirsi iyo kulamo qarsoodiye yeelan jireen. Magaciisii wasiirka waxbarashadana mar buu ahaan jiray, nin reer Beledweyne ahaa, iminkana xildhibaanadaynu ku jiraan filaya, oo maruu ka hadlayay sheegayba inay xilligii wada hadallada la bilaabayay ay wasiirada Somaliland si qarsoodiye u kulmi jireen. Marka inankaa safiirkii ugu horreeyey laga dhigay, hawshii markuu ku guuleystay waxaa la siiyey darajada dadka howlgallada muhiimkaa kasoo qayb gala dowladda Ingiriiska. Medal buu hawshaa ku helay, isaga iyo safiirkii kala wareegay xilkuba. Haddaynu isweydiino markaa maxay ku mutaysteenna, Waa la challenge garayn karaa, laakiin anugu waxaan dee caddaymahaygaan keenaya. Waxay ku guuleysteen inay Somaliland ka keenaan meeshay bulshadeedu ay taagnayd oy xukuumaddeeda ku qanciyaan inay laysku milmo. Dee hawadii baa timi, howlo badan oo kalaa yimi, shirarkii socday baa yimi, dhowr iyo tobanka shir noqday. Hadba dowladda soo gashaa iyadoo dan ay leedahay ay u soo gelaysay. Shirarkaana lagama wada hadlayn wixii ay ahayd in laga wada hadlo, oo shirar dee ka qaybgalayaal ay Somaliland iyo Soomaaliyaba ka yihiin, laakiin qorshihiisa iyo danihiisaba ay dunidu leedahay oo hadba dal ugu garwadeen ka yahay ayuu ahaa.
Waxaad sheegtay inaan madaxweynaha dhintay, Alla u naxariistay, tiimkiisu ay hawsha ku duduuceen. Markaa number one leexashadii waxaa ka bilaabantay Kulmiya markuu albaabkiisa soo taagay. Waxaa ka mid ah iminka inaynu xusnayba intuu Kulmiya jooga waxyaabaha la waayey ama la bixiyey hawadaaba ka mid ah. Soo imika hadalkaa ugu dambeeyey, bal kiiska hawada, safarada imika u dambeeya ee visa e visaha lasoo saaray laftigiisa wuu idinku yeeshay saameyn iyo midkuma yeelana waa taagan tahay. Bal hawadaasi goorma gacanta Somaliland ka baxday? Qof bay ka baxday? Sidee u baxday? Arrimaha dibaddii soo hoosgelaysaa.
Haa, hawada horta shirarkii wadahadallada ayay waxyaabihii laga wada hadlayey ay ka mid ahayd. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan hawada ayaa gacanta ku haysay oo waxaa laga maamuli jiray dalka Kenya, magaalada Nairobi bay fadhiyeen, oo xitaa shaqaalaha ka shaqaynayay u badnaayeen reer Somaliland. Wadahadalladii bay ka mid ahayd in hawada lala soo wareego, laakiin waxyaabaha lagu heshiiyey waxay ahayd in la La wada maamulo.
La wada maamulo. Laba system la kala dhigto.
Haa. Oo dee aan inta wadahadalladu socdaan hawshaana dee qalabkiina labadaba yimaado. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan kulamada wadahadallada dhacayay, qolada ka socotay dhankeena Somaliland, xitaa haddaad waxyaabihii lagu heshiiyey iyo aada weydiiso, malaa dee hadal un baynu waxaad soconaysaa aynu la tagnaa shirarka, waxbana mana qoranno. Hadhowna waxaynu sugnaa warqadda malaha communiquega uun oo murtiyeedka, taasoo ku tusaysa dee haddii siyaasadi jirto qodobada dooda iyo waxaad ku doodaysa iyo waxaad ka tegi karto geedka intaana tegin baa gartaada lasii akhrista. Waad odhanaysaa marka hore halkaasaan istaagaya, laakiin maxaan doonayaa inaan ka tegi kara hadhow. Ninkaad garramaysaana isna dee waxbuu marka hore meel buu geynayaa waxa uu doonayo inuu helo, laakiin wuxuu ugu talagelayaa wax inuu hadhow odhan karo waxaasaan ka tanaasulay. Innaga inkastoo ay dee tahay inaynaan inagoon xukumayn aynu weydiino, waxay la tahay inaanay u qornayn meel ay marka hore ku geysanayaan doodda iyo waxay ka tanaasulayaan, laakiin qodobada ciddii soo habaysay, soo agaasintay shirku ay tiraahdo qodobadaasaa laga hadlayaa uun ay odhan jireen qodobadaasaa laga hadlaya nigeeya. Waana ta keentay inuu ilaa iminka iska socdo oo rajo la-aani ay jirtay oo madaxweyne walbaaba uu islahaa uun malaha haddaad doodda meesha ka akhrisato.
Marka su-aashaydii ahayd
Hawada, Xamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga ka ah, maadaamuu nool yahay, isagana dhacdun baan doonaya inaan xuso. Iyadoo doodu halkaa maraysa in la wada maamulo ayaa shir baa Nairobi ka dhacay. Doodu halkii bay taagnayd, qodobadii la isku hayeyna halkii unbay taagnaayeen. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu safarkii uu dalka kusoo noqon lahaa 3 ishuu dib u dhigay.
Tii ku bedeshay markaa.
Haa, waxaanu safar shaksiga u tegey magaalada Naivasha ee dalka Kenya. Wixii madashaa ka dhacay oo dee isagu kulley uu inooga warrami doono ayay Somaliland ku weyday Hawadeeda.
Hawadeeda. Okay, markaa Nifaasha hawadii Somaliland qaadatay.
Nifaasha la weydiinaya. Marka maadaama weriyayaal dee investigative journalist baynu u baahan nahay oo la yidhaahdo Nifaasha oo yaa joogay oo yaa la kulmay oo anu xagga amnigaan ka eegayaa. Dee xilligeedana haddana waynu ka jawaabi doonaa haddii markhaatiga noole uu diiday inuu ka jawaabo.
Okay, waa sax. Marka Maxamuud Xaashi, garoonka laftigiisa eed badan baa u taallay laftigiisa samaynta in garoonka la maalgeliyey, lacag fiican la geliyey, laakiin dee runwaygii Hargeysa laga cabanayo, sax ma?
Garoonka maalgelintiisa iyo mashruucaasi wuxuu dowladdii Udub ayaa proposalkeedii iyo waxeedaba lahayd.
Si fiican.
Dowladda Kulmiye waxay kusoo beegantay fulintiisa.
Si fiican.
Laakiin maamulkiisu dee ishaa macalina oo waynu dee u wada joognaa. Laakiin dhibtu dee waxay tahay gabay gaariya ahaaba waxaa ku jiray markaad hebel duqaysaa reer hebel damqanaya. Marka arrimo badan waxay nagaga lumaan hebel wuxuu qalday inaynu u sheegno, inaynu iskaga ilaalino tolkiibaa u arki doona inaynu hebel u jeedno ama iyaga u jeedno. Marka lacagtaa iyo fankaa ay diyaarisay dowladda xisbiga Udub uu garwadeenka ka ahaa, fulintiisu wuxuu kusoo beegmay dee sida dowladuhu way isbedelayaan.
Isbedelka, sax.
Oo iminkaba qolada Maraykanka iyo saldhigga iyo dee dowladdii Kulmiye Muuse ayaa waday, way sii socotaa shaqadii. Waxaa isbedelay uun xisbiyadii iyo Somalilandna ismay bedelin, wixii socdayna dee ismay bedelin. Marka si fiican looma maamulin. Xitaa shirkadda la siiyey shirkad markaa la aasaasay bay ahayd, oo marka horena shirkad Chinese sida dee ogaalkii ah laga dhigay, laakiin markii dambe shirkad Somaliland noqotay. Inkastoo noqon karno malaa shirkadaas inuu ka faa'iidnay mashruuc oo in badan wadooyin kale qandaraasi qaadatay dee aan arkay oo aan sunan kara malaha dee shirkaddanaa lagu sameeyey lacagta, oo dee taa lafteeda haddaynu saa u dhigno inu shirkaddu shirkad qaran inoo xisaabsanaanayso, dee wax naga khasaaray malaa mu noqdeen. Laakiin maamulkii haddaynu ka eegno garoonka, dee garoonka kama muuqato.
Waaya. Dadkuna imika aad baa loo soo dhigdhigaya iyadana mashruucii kal qoray markii la arkay biyihii oo kale, mashruuci xunba weyn oo kale.
Inkastoo biyaha iyo dee ayna ahayn technically meelaan wax ka sheegi karo, laakiin wixii waxyaaba badan baan qabsan karnaa.
Laakiin de meela macnihii aan ka hadlaynaa dadka madaxda inoo noqday.
Waxay keenaysaa dee waxa haddii ciddaa gacanta ku haysa ay ka go-an tahay waxa inay samayso, itaal meeluu dhigaba wax way qaban kartaa. Laakiin cid qofka haddaanay ka go'nayn inuu wax qabto, haddii wax walba loo diyaariyo waxba kama qabsoomayaan. Marka waxaan u tirinayaa uun inaanay mas-uuliyiintii xilligaa joogay ayna ka go'nayn, waayo mar haddii xitaa tuu ku dhaco, mar labaad kuma dhici karo, mar saddexaad kuma dhici karo. Mashruucu intaasoo sano socdaa lalahaa. Marka haddii mar aad ku dhacdo gacan qaldan, dee maxaa qof muslimna god laba jeer lagama wada qaniino. Marka waxbaa laga baran lahaa waxa hore. Marka waxay ila tahay in aragtidayda inaan madaxda xilligaa joogtay ee mashruuca maamuleysay ayna ka go'nayn inay ummadda wax u qabtaan.
Somaliland markaa ay gacanta u gasho, waayahay, mar haddii halkaa marayso, mashaariicdeedii luntay, siyaasadeedii arrimaha dibadda luntay, tii gudaha laftigeedii iyo gacanta u gashay.
Haddaynu dowladda Kulmiye ee Axmed Siilaanyo aynu nidhi waxbaa leexda, aynu ku jawaabta aan u eego, waayo kuwan dambe way daba imanayaan. Somaliland waxay gacanta u gashay Qaramada Midoobay iyo dad ay dhabarka ka soo taabtaan dalal sidaa Qaramada Midoobay wax u wado la wado oo daneeyayaal ka ah. Somaliland waxay gacanta u gashay dad ku shaqaynaya ama ay saameyn aada u laxaadle ku leeyihiin dalal danaha Somaliland ay isdiidan yihiin.
Iyaga markaa ama dan shaksi oo siyaasadeed oo in la sameeyey iyaga la keenay systemka ha noqoto, ama dan dhaqaale oo ay ku qabaan ha noqoto, go'aanka gaari mayno, baarideeda de u deynaynaa iyo xilligeeda. Laakiin hadday Qatar noqoto, hadday Sacuudi noqoto, hadday Masar noqoto, hadday Jabuuti noqoto, hadday Soomaaliyada itaalka daran noqoto, intuba waxay leeyihiin dad ku dhex jira nidaamkaaga dowladeed, nidaamkaaga ganacsi, nidaamkaaga bulsho oo u adeegaya danaha dalalka. Inay u adeegaan oo sidaa lagu dhex galana waxaa keenaya waxaa duntay hay'adaadii sirdoonka qaranka.
Waay, tusaale ahaan haddaba.
2010 ilaa maanta hay'addaas waa la siyaasadeeyey. Hay'ad la siyaasadeeyeyna kuuma qaban karto adeegii daruuriga ahaa. Waa adeeg daruuri ah oo dowlad iyo shicib iyo ganacsada iyo qof wal oo reer Somaliland uu u baahan yahay. Hay'adda waxaa lagu maamulaa xeer 12 beija oo xeerka sirdoon, hay'adda sirdoonka qaranka la yidhaahdo. Xeerkaa laftiisaa kaabis iyo wax ka bedel badan u baahan. Somaliland ma laha priorities ama waxyaabo daruuriyaad u ah oo hay'adda sirdoonku daruuriyaad wardoon ma laha. Waxaa la yidhaahdo intelligence priority ma laha. Dalalka aynu ka hadlayno iyo kuwa aynu asxaabta nahayba estimates uga meelayaaloy leeyihiin dalkaas waxaasaanu ka wada shaqaynaynaa, sideen ku maamuli karaa hadduu ka leexda iyo haddii kale. Malihid
Si fiican.
wixii lagu maamulayey ka hortagga wardoonada kale, walow la odhan karaba intay ku dhex galeen bay ku maamulaan wardoono kale. Marka siyaasadiintaa la siyaasadeeyey 2010kii wixii ka dambeeyey, way hay'addaasi waa qalfoof aan qaban karin shaqooyinkay qaranka ugu magacaabantayna qabato. Qof eedayn mayno. Nidaamku haddii uu dumo, ka ugu fiican haddaad keento waxa ma qaban karo.
Waxaa u baahan nahay horta yaa dumiyey? Oo adigan yidhi waa la siyaasadeeyey. Cid ma cid baa weerartay oo booskii technicalka ahaa ka dhigtay siyaasad?
2003 ilaa 2010 Somaliland wardoonkeedu wuxuu taagnaa kuwa ugu wanaagsan gobolka Bariga Afrika oo arrimihii xilliyadaas socday, hadday tahay argagixiso iyo hadday tahay burcadbadeedba, wardoonka Somaliland waxay sheegaan wuxuu ahaa wax cid walbaaba waxa ay sheegeen waxaan ahayn ayna soo heli karin. Haddaynu maanta maalintii u eegno, maantayn ka dhaqaalo buuranay, maantay ka aqoon badannahay, maantayn ka tiro badannahay. Ma odhan karno dadkii shalay joogay maanta ma joogaan. Ma odhan karno dadkii shalay joogay waxay inagoon waxba hayn qabteen maanta inagoo imkaaniyaad ka buuran hayna ma qabsan karno. Laakiin hay'adda waxaa curyaamiyay waxa weeyaan siyaasadayn. Waxaan u tirinayaa Kulmiya markay xukunka yimaadeen inay hay'adda aaminsanaayeen cadow inay tahay oy siyaasadeeyeen. Sida kalena markaan qoladan adeeraday SNM aan la kaftamayo, waxaan idhaahdaa dee cidda ay inta badan isqabanayseen eed iska ilaalinayseen maadaamay nabad sugid ahayd, taroomadii nabad sugidda laga qabay weli malaa way qabaanoo wax xun inay tahay ayay ka aaminsan yihiin. Marka xukuumaddii Siilaanyo iyo tii Muuseba inay dee hay'addaasi hagaagi weydo, de waxaan isleeyahay malaha taroomadaasina way jirtaa. Iminka dee niman diblomaasiyiina meesha yimid, diblomaasiyiinta iyo hay'addanna waa dee Maba mataanaba. Inta badan diblomaasigu wuu ku gaashaaman yahay adeegaa kale aqoonteedana. Marka iyagana waxaa laga filayaa haddii dee diblomaasinimadoodu ay tahay tii la yaqaanay inay hay-addaasi hagaagi doonto. Hadday laakiin halkii hore soo marto, dee diblomaasiyaddooda malaha ahayd dee tu aan badweynta gaadhin oo meel suka ku dabaalato. Marka iyagana hawshaa culus ee filitaankaa badan ee la qabo ayaa jira. Ka shaqsi ahaana aan aaminsanahay qof dee diblomaasiyad ka soo shaqeeyey inuu hay-adda haddii uu hagar baxo wax badan ka bedeli karo, uu fahmi karo shaqadeeda iyo waxay tahay.
Waxaan kuu dhex gelinayaa dadkan marka la arrimaha ciidanka lasoo qaado, lagama hadli karo, waa sir ciidan. Mar haddaad baaritaanba samaysay, horta in arrimaha ciidanka la ogaado ma dembi ba mise maaha?
Horta ma odhan kartid arrimaha ciidanka yaan la ogaan, laakiin si aan loo ogaan waa inaad samaysaa nidaamkii kala xadeynayay ciidanka laftiisii. Waa inaad samaysataa yaa ogaan kara.
Waxaa loo baahan yahay inaad baxaan.
Qof walbaaba inta awooddiisa uu ogaan karo waa inaad marka hore ku xadidaa nidaam. Waa inuu nidaam ilaaliyaa. Adu ma ilaalin kartid.
Si fiican.
Dad tidhaahda ilaali, ma ilaalin kartid. Laakiin markaad tidhaahdo markaad tahay xidig leh, waxaad aduu ogaan kartaa shaqadaa aad hayso.
Intaas awood u leedahay.
Ha, shaqo ka duwan hadduu doonayo wuxuu noqonayaa maxaad u danaynaysaa waxaas ayaa imanaysa markaba. Markaa geli maayaba. Haddaad markaa usoo noqoto sirta ciidan, dee xogihii ama sir ciidan ha noqoto ama sir dowladeed oo kale ha noqotee, waa inay jiraan waxaasi waa xasaasi, waxaasi waa sir lama taabtaana. Ma jiraan classificationka ama kala qoqobidda levelka wuxuu dee saameynta u yeelanayo. Oo sir baa hadday baxdo dee aad ciddii ay idinka dhexaysay aad dee kala xaajoon kartaa qaladku siduu ku dhacay, oo aan saameyntii la yeelan kartaa aanu dee weyneyn. Mid baa ah iyada inaanay marnaba bixi karin, oo xitaa dee hadday baxdo dal aad saaxiibtiin waxyaabo ka socday oo aad la socotay ood la wadaagi weyday, dee keenaysa inay xidhiidhani uu ku lumo.
Si fiican.
Marka taasina inooma jirto.
Marka waa jaantaar rogan miyaa?
Haa. Haddaad xafiisyadeena eegto, xafiis walba waxaa jira arkiifyada xafiiska la yidhahdo, waraaqaha iyo Haa.
Kaydka hadde. Kaydka xogta.
Xafiiska kaydka xogta ee wasaarad walba. Ummadda marka hankeeda la dilo, baahina ay jirto, maanta dee waxaan awoodi karaa anigoo dunida geeskeeda kale iska jooga inaan intaasoo wasaaradoon u baahanahay aan inamadaa jooga xafiiska xogta aan mushahar u qoro. Waraaq walbo ama wasiir ha ka soo baxdo ama hay'ad ay wada shaqeeyaan ha ka soo baxdo xafiiskaa timaada, in la iisoo sawiri karo oon WhatsAppkayga ku heli karo. Marka ma ilaalin kartid wixii haddaanad system ilaaliya u samayn. Siyaabaha hadda kolley waan buugga waan ku qoray wixii tala ahee, maadaama imika dee war tahay, waynu qarankiin la wadaagaynaa wixii ahaa sida loo saxayo.
Silaanyo arrintiisaas leexasho, Allah u naxariistee, dowladdiisaas leexasho iyo in dad bada waaweyn lagu dhex yeeshay, la muquuniyey, hawadii wareejiyeen, heshiisyo qarsoodiye galeen, project waaweyn xataa dee wada intaaba soo caribaabay. Muusaanu imanaya markaa Guinea Conakry ayuu Muuse tegey. Dhaqdhaqaaq weyn baa dhacay oo Muuse, madaxweyne Muuse, kolba meel isku qaaday. Bal dowladdiisa ka waran iyo dhaqdhaqaaqiisa arrimaha dibadda.
Horta niyow, markaynu dowladihii kala dambeeyey u eegno, dowladda Muuse waxaa la odhan karaa waa dowladdii dagaalka ugu badan la kulantay, oo xitaa xubnaha lagu dhex yeeshay dalkan ku sheegayo la istaaray kaarka say doonaan markaa ha u isticmaalaan ama mid ganacsiyo lacagihii lagala baxo baananka oo in cabsi jirta la dareensiiyo, dhaqaalaha la fariis garayo ha noqoto, oo ah taagtiga ay isticmaalaan dalalka aan kuleeyahay saameyn bay ku leeyihiin. Media propaganda ha noqoto, isbedelo Siyaasadeedoo la soo kulmayna way jirtaayo. 2017-kii buu yimi December. 2018-kii bishii labaad, bishii afraad, Etoobiya waxaa ka dhacay isbeddel. Abiy Axmed baa yimi. Markuu ra-iisul wasaarihii hore uu si uu xaaladii jirtay iyo kacdoonkii qowmiyadda Oromada, bal haddii Oromo meesha timaado ma xelma imanaya, ayuu Xaylamarya markaa xukunkii ku baneeyey. Abiy Axmed baa yimi. Abiy tallaabooyin badan oo nabadeynta gobolka Abu ayuu ka shaqeeyey. South Sudan, Sudan, de uu aad buu u shaqeeyey.
Ilaa uu helayba Nobel Peace Prize.
Xilligaa waxyaabihii uu sameeyey baa waxaa jirtay iscaashaq la odhan karo wuxuu ahaa jacayl saddex geesooda oo Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, taasoo keenay in markay xisaabta isku aadaadinayeen inay qalad fahmeen oo Somaliland meel yaroo go'doonsan oo haddii saddexdana ay arooskaa wada galaan oo jaanta laysla helo, meel yaroo de xitaa cidnaba Haa, xaggana ay Jabuuti ka xigto oo sacabkeena loo tumi kartaa, Yamanoo sideedii u duntayna ay xaggaa ka xigto, marka meel dee Cunaha dee la qaban karo.
Aan loo baahnayn. Waa cirsaan. Okay, meel cirsaan ma hayaan.
Haa. Ayaa dhacday. Laakiin si fiican ay Somaliland u maamushay, iyadoo dee Etoobiya waxyaaba badan baa naga dhexeeya. Ciddii timaada iyo ciddii xaggeenan timaadaa qaladkay gashaa dee dowladaha way ku garnaqsanayaan uun, laakiin dhinacna dhinaca kale kama maarmo. Xuduudda intaa leegay wadaagaan, midna dhinaca kale ka biqi maayo in dhibaatooyin kaga yimaadaan. Marka labadooda haddayn si kala u dhigno, amnigooda qaran mid walbaaba ka kale waxa uu u yahay dee meel aanu ka qabin cabsi. Laakiin jacaylkaa saddex geesoodka ahi waxyaabaha wuu Wuu indha tiray.
Burburiyey. Ma wiiqayba?
Ma wuu indha tiray, may muu xukunkii cusbaaye yimi, ra-iisul wasaarihii yimi wuu yaraystay. Laakiin waqti dheer may qaadan inuu xaqiiqda ku baraarugo. Jacaylkii saddex geesoodkahana aroos inuu u gudbo kumuu guuldaraysan. Meherkiibaa lagu kala noqday. Waxay ahayd uun kulamo marna la tegey Gondar, marna laba jeerna Asmara la tegey. Marka waxaan odhan karnaa jacaylkaasina meherkii muu dhaafina, wuxuu noqday mid lagu kala noqdo oo aynu maanta ognahay saddexdii dowladood halkay kala taagan yihiin.
Si fiican, aad iyo
Marka dhinaca markaad ka eegto, si fiican buu maamulay. Waxa kale oo intii ay hawshaasi socotay uu isku dayey nidaamkii udubee ahaa albaab walba garaac,
Ayuu qaatay.
Afrikana awoodda saar.
Ayuu qaatay.
Ayuu qaatay, oo halka waxaa la odhan karaa nidaamkii dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale ayuu ka shabahaa, inagoon dafirayn inaanu kii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ka horreysay wadahadaladana aanu iska meel dhigin. Marka kiina wuu waday wadahadaladii kulmiyihii hore, Tii udubna wuu qaatay.
Labadaba wuu isdhinac waday.
Marka Guinea baa ka mid ahayd, Kenya waa kii tegey, Malawi wasiirkeedii arrimaha dibaddaa yimi, Zambia wuu engage gareeyey, South Africa. Marka labadii wuu isku waday, innagoo hoosta ka xariiqaynaa dee in xagga colaadahana waqtigiisii colaado ay intii dambe dhaceen, Covidkii oo dunida kala xidhay.
Isaga laftigiisa la odhan karaa waa gacan fududaayo, waa ku kacay markiiba Tukaraq buu ku kacay.
Taa Tukaraq
Dadku
isagu kumuu kicin, laakiin waa lagu soo kacay. Weerar qorshaysan buu ka jawaabay ciidanku.
Saad xogta ku haysa miya?
Ha, oon odhan karo dagaalka jacaylkaa saddex geesood kale laftiisu Wuxuu ku lahaa lug.
Dhoolatus bay ahayd.
Marka detail usii geli mayno, laakiin preemptive attack buu ahaa, maadaama dee la qorsheeyey Soco.
Sax.
Markaa waa ku soo celiyay.
Weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeedni aynu ku qaadaa dhigaynay wardoonka Somaliland iyo xidhiidhka ay leedahay iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda, weliba xidhiidhka ama jihada ay Somaliland u socotay ee arrimaha dibadda. Waa aniga Cabdishakuur Kayd. Cabdishakuur, waxaan maraynay MOU-ga. Heshiiskaasi wuxuu ahaa kii gilgilay Geeska Afrika, xataa adduunyada kalea ka qaylisay, ilaa waddan walba le marayo iscaddee. Horta bal arrintaa ka warran horta.
Horta shaqada arrimo dibadeed ee Somaliland qabatay, heshiiska safgarad ee Etoobiya iyo Somaliland sida loo maamulay wuxuu ahaa si qaangaadh ah. Waxay dowladda Somaliland xilligaa isticmaashay waxa la yidhaahdo secret diplomacy ama xiriir diblomaasiyad oo qarsoodi ah. Dhaqdhaqaaqa socda cidda ogeyd aad bay u koobnayd, oo siduu u socday aad bay u koobnayd, oo waa taa keentay dee iyadoo Jabuuti la fadhiyo 2 maalmood kadibna ina heshiis isafgaradkan la saxeexi doono aan lala socon. Xitaa wasiirada ka qayb gelayay ee madaxweynaha raacayay waxaa suurtagalnimadoodu aada u sarreysaa inaanay iyaga laftooda ogeyn safgaradka la saxeexi doono, laakiin shir dalkaa deriskaa dee arrimo labada madaxdu ay ka wada hadli doonaan inay u socdeen. Marka Toorno iyo kolley oo ahaa waxbarashada ee ahaa qorsheynta, Toorno waxbarashada ahaa iyo Buuxana qorsheynta ahaabaa kolley la socday. Iyagana bal inaad wareysato inay ogaayeen iyo in kale, laakiin hawsha waxaan odhan karaa waxaa loo maamulay sidii ugu habboonayd bilowgii. Mararka qaar waxaad soconaysaaba malaha Somaliland xilligaa sirdoon fiican bay lahaydba, waayo heshiisyada noocan oo kale ah inta badan waxaa maamulo oo diyaariya hay-adaha. Markaan ku leeyahay waa daruuriyaadkay ka mid yihiin hay-adaha sirdoonku, dadkeenu waxay u haystaan malaha argagixisa iyo baadhid inay sameeyaan, laakiin waxaa heshiisyo caalamiya la gelaya laftooda dee waa ka qayb. Waxa weeyaan heshiiskaasi danihii qaranka miyuu saameynayaa, amnigii qaranka miyuu saameynayaa, iyagaa yaqaana. Wasiirkan investmentkii hadhow saxiixi doonaa ma oga dalka lala gelayo. Markaa sirdoonkiisa iyo sirdoonkan kale ciddii u qaabilsanayd oo inta badan shaad wasaaradda arrimo dibadeed sita ayaa isla lafagura heshiisyadii. Heshiiskiiyoo la isla qaatay inay dal kasta uu ku qanacsan yahay qodobadaa inuu saxeexo ayay madaxdu yimaadaan, ay kala saxeexdaan.
Oo sawir unbaa bixiyaan.
Ama iyagu haa de, waayo waajibaadkii Waa lasoo lafaguray.
waa lasoo lafaguray. Waay.
Waxyaabaha ayna Somaliland lahaynna dee waa ka mid. Markaan kuleeyahay sirdoonka Somaliland 15-kaa sano ee 10-kii ka dambeysay wuu sii dumayey, dee waxaa ka mid a waxyaabaha oo iyaga laftooda inayna dee ogeyn safgaradkaasaa macquula, halka dhigoodu uu dee door weyn ku lahaa dalka aynu la gelaynay, door aada u muhiima ku lahaa. Diblomaasiyad ahaana markii dambe shaqo weyn bay qabteen safiirada dunida u kala joogo dhan.
Ethiopia kuweeda.
Ha, halka aanan wakiiladeenna arag qof shaah la cabaya ama bun la cabaya danjirayaasha dalka uu ku magacaaban yahay dalalka kale u jooga oo ka iib geynaya dee.
Ma waxay sugayeen Ethiopia inta xambaarayso oy dhag wax walba uga siinayso?
Waxaan isruun malaha Etoobiya inoo shaqaynaysa inaan isla imika badda isu leenahay Maraykan baa idiin shaqaynaya oo aynu sugayno Maraykan.
Trump ku dhufta shaabadda.
Ha.
Ya.
Laakiin haddii ay wasaaraddaasi inoo jirto, dee shaqadu shaqo habeen iyo maalin istaagta may ahaateen, oo Maraykan hadduu dantiisa ka arki waayo dee wuu bedeli karaa qorshihiisa xilliguu doono.
Sida.
Dowladuhuna dan bay guuraane, jacayl ay kugu qabaan iyo nacayb ay kugu qabaan go'aanadii gaarayaan kuma saleeyaan. Go'aanadooda waxaa hagaya dantooda, ama dan dhaqaale ha noqoto, ama dan saameyn siyaasadeed ha noqoto, ama dan amni ha noqoto.
Go'aanka sababtu ku gaarayo dantooda jaangoynaysa. Marka adigay tahay inaad tidhaahdo danaha iyagu miyay is imanayaan mise way iska hor imanayaan? Oo hadday iska hor imanayaanna aad ka gaashaamato, hadday is imanayaanna aad dee wada duuli kartaan. Marka inagu kolba waxaynu sugnaa inay cidina xambaarto. Dunidana cidi cid ma xambaarto haddii aanay waxba ka dheefin.
Waayahay, inay Somaliland heshiiskan gasho maxaa ku kalifay?
Horta heshiiskii qodobadiisii ma wada garan karno oo dee ma arag, lamana soo bandhigin. Si fiican waa loo ilaaliyey, laakiin ilaa imika oo ay taagannahay dee heshiiskii inooma wada furna.
Si fiican.
Xukuumadda maanta talada haysaa kulley iyadu dee way la wareegtay faylkaa, way la wareegtay. Laakiin waxay ila tahay uun dee Somaliland ujeedday leedahay, dalnimadeedii oo la qariyey ayay islahayd. Waxa dee mar haddii aad dal dib u noqoto, dee danahaaga kaliya horumarkaaga waad gaadhi. Inkastoo dalnimadeennaa la qariyey inaynu doonanno, anuu aan isleeyahay maynu marin dhabooyinkii loo baahnaa oo dagaal diblomaasiyadeed iyo dagaal sharci midna maynu gelin. Arrinkeennu wuxuu u badan yahay uun inaynu safar galno, safarkaas sawirra soo galno oo uu qofku ku dadaalo in loo ballamiyo cid xil dowladeed haysa. Hadduu doono courtesy visit, dee shaah la yar wada cabay, salaan la isugu tegayba ha noqoto, kadibna la yidhaahdo waxaanu soo kulannay dal hebel. Madaxdeenu inta badan innagay nala hadlaan, dunida waxay naga xidhan yihiin Lama hadlaan.
Lama hadlaa.
Taana waxaa keenaya dee haddana siyaasaddaadu caddayn, waraabaha dhalkii maxaa ahayd, waraabaha dhankii loo jeediyaaba.
Hor Ilaahay.
Marka haddaynu safar iyo doonayno waa halkeeda. Haddii aynu laakiin shaqada ina hor taalla iyo meesha aynu u soconno aynu rabno inaynu gaadhnana, waxaan aaminsanahay waxaynu u baahan nahay dagaal sharci iyo dagaal diblomaasiyadeed. Labadaas sida loo galana labadan hay'adood inay hagaagaan waa lama huraan. Inaad sirdoon fiican oo sharciga ku salaysan aad samaysato, ehelkiisiina u diyaarsato, iyo inaad wasaarad arrimo dibadeed oo wasaarad arrimo dibadeed ah oo dadkeediina ku gaashaaman aad diyaariso ayaa dagaalkaana Kaa saari kara.
kaa saari kara.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.